Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Maadeyska SSTV iyo weliba Jigjiga Cable, oo sidii caadiga ahayd uu igula joogo saaxiibkeen Cabdishukri Maxamed Dhunkaal ama Qasaal. Cabdishukri, waan ku salaamnay aniyo daawadayaashu, waa soo dhow.
Nurow, waa idinka qaaday adigii daawadayaasha, mid lamida ayaa aniguna idinku salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashu marka ay muuqaalkeena arkaan, markaba waxaa kusoo dhacaysa maanta inaynu kawaanka saarayno riwaayad ka mid a riwaayadihii maaragtay Soomaalida. Inkastoo toddobaadadii ugu dambeysay aynu aada u soo wadnay oon ka hadlaynay riwaayadihii xikmadda iyo qosolkaba lahaa ee uu sameynayey abwaanka Soomaaliyeed ee caankaas Sooraan Ismaaciil Sugulle, maanta xaggeen diiradda inoo saaranta?
Maantay Nuuro waxaan qabanaynaa dhinaca iyo Jigjiga. Baan aadaynaa.
Dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka Soomaalida baan aadaynaa, waana salaamaynaa. Nurow, waa Laaqiye iyo Lurkii Ayaan aadaynaa.
Lurkii Jacaylka.
Aad iyo aad. Nurow, aad baan horta u salaamaynaa.
Si fiican, salaamullah. Maama Laaqiya gaaraan.
Maama Laaqiye iyo intii ku jirto dhan, Maama Laaqiya ay madaxda u ahayd. Horta Laaqiyo mashar yara aad bay u kulushahay.
Haddii halkaan kaa dhex gale, Laaqiya iyo adiga haddii riwaayad wada jira laydin odhan lahaa, see isku noqon lahayn badan Tusaale, adigu marka aad riwaayadaha aad jilayso, aad baad meelaha kulkulul baad riwaayadaha ka jishaa, qalqalafsan, islaan la dilayo, islaan la dafirayo, isla waxaas ka jishaa.
Niyo waa isku soo Aad iyo
Seed isku noqon lahayn badan adiga Laaqiya haddaad si leedahay?
Wallaahi meesha waxaa kasoo bixi lahaa dab iyo dhagax loo iskuga dhuftay kala dhowraay baa la qaadi lahaa, bejkaas ayaa lagu luuqeyn lahaa, sababtoo tahay maamada si u soconaysa markaa arko hirgis hirgis u soconaysa.
Waxaad ugu jawaabi lahayd baa kugu soo dhacay markaa.
Aad iyo aad, waxay siday u soconaysa baa anu ka helay maamadu iyo siday dharka markaa ugu jilaysay, xataa dharka iskama bedelayso, warba uma haysaba. Oo waradii baatiga ay shalay ku baxday Bay waa riwaayadii dhameyd oo bidhaa sanadka socotay, intii un bay ku taagneed.
iyay maantana wadataa. Waa ko.
Nuro, marka waxaan soo qabsanaynaa bejajkii 23aad, 22aad ilaa 26aad baan soconaynaa. Waa dhacdo run ah horta dhacdadaani.
Waa ko.
Waa dhacdo jirtay wey oo xaqiiq ah. Waxay riwaayadan isugu jirtay qoysas aada u fara badan. Waxay lahayd horta qaab waxaa loo sameeyey filinkii filimaanta ugu qaabka quruxda badnaa oo Soomaali samayso buu kaalinta koowaad kaga jiraa ama labaad buu soo gelaya.
Qaabka loo samayn jiray. Maasha Allah.
Markii loo fiirsho tii uu sameynayey abwaankeenii weynaa Singub, markii loo fiirsho riwaayadihiisa, waa midaan oran karno waa kuwii kaloo kusoo xigay oo dhinaca Soomaalida, sababtoo ah dowladdii baa ku jirta, maxkamadihii baa ku jira, shacabkii baa ku jira, dhulkii baa ku jira, ayadoo dhanba way dhammaystiran tahay.
Waana taxano oo waa intaasoo qayb.
Waana Taxano midii halkii mar baan fiirinayey 24 daqiiqo, 27 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo bay soconaysay mid walba, baarti kasta uu soconayay.
Iyay ka kooban tahay.
Qaabka loo sameeyey, loo duubay, meesha lagu duubay, buuqi yaraanteeda, waa anigu maanta mar baan ooyey, Nuuro. Qisooyinka qaybo badanna waan jeclaystay inaan soo gudbiyo. Mar waxaa jirtay Axmed, intaan hordhac baan usii samaynayna, Axmed uu gabadha ka caroonayo, leeyahay hooyaday xaggee kusoo daahday? Bisay leedahay "Suuqaan gaaray, marka xoogaa baan soo daahay." Waa Axmed iyo Maryam oo sheekadu ay ku socotay. Markaasuu leeyahay "Adigu miyaada tegin?" bay leedahay. Suu leeyahay "Maya, anoo adiga ku arag ma rabin inaan tago." Halkaa gacalnimaa ku jirtay. Markaasay tiri "Quraacdii miiskan kuu saaray marta." "Haa, waan quraacdaybi." Sidaa markay tiri bay leedahay "Hooyaan soo arka, hooyaan soo arka ah." Weliba arrin bay igu soo hadal qaaday bay leedahay. Arrin ah wuu tegeyba, wuu xanaaqay ninkii. Taleefonkiina iridka markuu sii marayuu sii baktiistay. Nuuro, waxaa dhacday aabbaheed bay wacday, waxay tiri "Soo orod ninkii wakaasi." Ballanna marka hore waxaa lagu kala galay inaan islaantan lasooba hadal qaadin balaaqiya ah.
Gabadhan iyadoo iska hoos iska socoton ba islaanta jidka kaga hortimid.
Bay uga hor timid.
Waxay kala hadashana weyba diiday.
Aad iyo aad, Nuuro, marka meeshaan jeclaystay waxay tahay odaygii baa adigu xalinaya. Markuu xaliyey buu gabadhii ninkii wuxuu leeyahay "Iga raalli ahow, saas waa iska kay garanaysaa dee dhibaatada horta iga soo martay," sheeko caynkaas.
Waa ko.
Markaasuu leeyahay "Ii qosol." Xoogaa bay ku adkaynaysaa.
Ii qosol intuu lahaa, aniga laftiga lexjaal ay gasho, waxaan isir niyo gabadha bay qososho, bal qosolkeeda aad aragtid, afkala qaadkeeda Baan rabay, moogtahay.
Adeeradii. Ay.
Waa laga yaabaa in hooyo Soomaaliyeed ay tahay. Waan salaamaynaa wax gudbinaysay.
Masha Allah.
Hadday inan tahayna waa inad Soomaaliyeed oo waan salaamaynaa, laakiin waxaan jeclaystay bal qaabkeeda wuu quruxda, wuu qurux badnaa, laakiin qosolka inay igu darto.
Masha Allah.
Markay qososho hadda waa qoslo keligay baa dhahaa.
Ay. Waad la qosashay. Maasha Aad iyo
Aad iyo aad. Nur, sheekada aan bilaabo. Maamadu marka ugu horeysa horta reer bay dumisay. Way gabadhan Maryana iyo sheekada waxay ku bilaabatay iyo hooyadeed. Hooyadeed waa Laaqiya. Laaqiya, Laaqiya qasa, weliba Laaqiya qasaaliya.
Laaqeeqase.
Ah. Adigu gabadha waxay tiri na xanuun isku rid oo xagga isyeel oo meel kasta igeedhe oo guryaha hala gado oo hoogiya ba wiilki waa baabaa. Wax yar baan kasoo qaadanaynaa biliga hore. Adigu islaantii waxay tiri guriga ugu wareeji ilaa wi ilaa.
Waa gurigii wiilku lahaa.
Waa gurigii ninka la yidhaha Axmed lahaa.
Dukaankii iyo hantidii kale oo haystayna gabadha kharashkeeda ku baaba'ay.
Buu ku baabao, ninku waxba uma harinba. Aduu maamadii sidii bay gurigii Ku hantida, magaceedana waa ku qorta oo ku feermaysa dhab tay iska siinayso.
Ku hantida.
Mid walaalkeeda oo dheer magac nin oo magac ay ku sheegaysay oo asna jilaayaasha ka mid ah baa jiray. Ninkaa odagaa isagu waa garab siinaya islaanta waana walaalkeed.
Waa saas.
Nurow, wuxuu garab siiyaba May, kama laga hor imaan karee, seeftaa banaanka galka uga saaran tahay, saas uga horgeynaysaa, laakiin wuu ka hor imaan doonaa, balaa dhici doontee.
Kama hor iman karid hadduu ka hor yimaado.
Nurow, waxaa dhacday mid ka yar ayada oo hani ayana ku matalaysa baa nin waxay baratay cayaalsiiya saa iska siiya oo waxba la joogin.
Suldaanka ummadda.
Oo suldaanka ummadda waa salaamayna.
Ay, Yackoba marka uu ku jilaya magaca.
Waa Yacko Nani baa layahay, Yacko Nanani miyuu ah, wax saas u ah.
Yackob Nana.
Ah, Yacko Nana waa balaayo, laakiin gadaal buu wuxuu ka noqon doonaa mucjiso. Islaantii gabadhii marka Yacko waa dhehalaysa weye, sheekadii si fiican loo dhegeysta. Nuurow, waxay sheekadii socotaba islaantii Yacko wuxuu soo guursaday gabadh.
Gabadhii hani ahayd.
Gabadhii Hani ahayd buu guursaday, Hani.
Ee Maryan ka yareed.
Oo Marya ka yareed. Habartii gabdhaheedii tanay jeclayde, haniday jeclayde, hanidii ayana ha ku wareejiso, ha ku qorto gabadha magaceeda gurigii. Yacko naanan oo bala xabaalane, habartii horta nafti u keentay. Habartii Oo habeen dheyli taagan oo maalin taagan oo casar taagan oo xilli kasta taagan.
Yaa nafta ogaan.
Nurow, yaana sheekada ka boodine. Yacko sheeko cayaaray habeen madow gooray tahay buu gabadhii horta wuxuu yidhi naa igu qor guriga, gacalis igu qor, igu qor, shaqa la igu xujeeyey. Waxaa la yidhi haddaada guryo lahayn oo intaas aada saas ahayn waxba ma tihid. Haddaba shaqa ku helaysaa keen kugu qore beer jilicsada, xilliguna waa xilli dambe.
Waa saas.
Oo uu ku qortay Nuuro, dhakan bay ku siisay. Alla xirsigaana mid kalea la socotaaba, naag kale.
Yuu la socdaa.
Buu la socdaaba. Naagtii kalow dhab isku siiyey. Habeenkii dambe habeen barkii goor ay tahay baa islaantu waa iska gacal wax dhalaye oo hooye bay habeen barkii kusoo garaacday, kow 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 kow. Xoogaa isnaba waa la hordaa. Marka halkaa marka waxaa la rabay filimka, maadaama waanada layrkaan baktiisanay moogta, waxaa la rabay sariirta in la weyneysiiyo, laakiin sir kale ay laftigooda ka lahaayeenoo abwaankii qoray. Waxaa la qurux badnaatay in gabadhuna dhulka seexato ayagoo sharafta iyo dhaqanka ilaalinaya, wiilkuna sariirta uu seexdo.
Wiilkuna uu
Laakiin in gabadha kor la saaran oo fiicnaan leedo, asagoo hoos ka nuunuuleeyo. Markii sheekada ay dhacday oo gargaraacday, waa habeenbarkii, waa labadii oo gow ah, saqbadh.
Inta xilligaa ka horsana waa la isku yar dhacay oo
Waa mar waa la muransan yahay.
Waa la muransan yahay.
Waa la muransan yahayoo dudmay xataa laga dhigi karaa dhulka inuu seexatay.
Wuxuu yidhi macnaha hooyada guriga ballana ku timaado. Iyana iska imaan.
Iyana iska imaan buu yiri.
Way keedee.
Marka hore la kala tegayey buu yiri hooyada guriga ballanha ku timaado, hooyada guriga ballanka waa imaanaysa, waa iyadoo odhanaysa. Aduu habeen baa soo galay. Waa meel wax ka qoran yihiin. Islaantii ha soo xaadirto.
Guriga ha soo gargaraaco.
Ha soo gargaraacdo, gow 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 gow. Saqbar baa lagu jiraa dee, waa xilliga hurdada ugu macaan tahay, habeenku laba isku kala dhigay. Shiinkaari kugu dhacday, balaayo kugu soo gudawo ayadii, haniyey haniyey bay leedahay.
Go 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 go, balaayo kugu soo kuday buu yidhi, balaayo.
Halka igu hak.
Ay.
Daawadayaal, bal inta aynaan u gelin qaybtan dambe Cabdishukri ka sheekeynaya guriga ay dabcan ay jiifaan ee ay islaantuna usoo gargaraacayso, waxaad nala daawataan marka hore ee sheekada laisla fahmi waayayo ee uu kaga tegayo hooyada guriga ballana ku timaada. Bal daawasho wanaagsan. Waxaa kala qabsaday Yacko Naana iyo weliba xaaskiisii.
Waxaan ku weydiiyey, waar waxaanad horta aad qabateed ka shaqayso, soo nagii isku og inaan hooyaday wax ka qabano oo gacan qabano, hooyaday wax weyn ka siino, lan iyadayna gacan qabato hooyaday.
Xabiibi, hooyo abaal way nagu leedahay oo ma diidani.
Haye.
Laakiin waxyaalahan leedahay hooyo ma siinaa, anu waxyaalahan kala xishoonhayo bay ahayd. Waxaan yara gaadhiga aan ku iibsanay iyo waxan yar. Midda kale, roobku ma raxmadda Ilaahay marka hore dhulku abaaraysan yahay, markuu roob helo waad aragtay say u gasho. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, marka afraad buu yaallaa doogu kusoo baxaa.
Haye.
Marka innaga kolkii hore oo manayne innagu inaan qoyno soo maaha.
Oo marka inagu qoyno oo qoyno qoyno kabacdin hooyada wax u geynaynaa.
Hooyo waxaa ii ballansan inaan saddex dabaqush oo dhiso.
Haye.
Gaari yaroo macal darawalkii uu ku wadi lahaa aan u sameeyo.
Haye.
Oy hooyi macnaha gaari xaafadda gaari kaga tagto oy ku timaado inay abaalkaygu lahayd aan gudo waa mid ii qorshaysa, laakiin waxa yare shuucshuuc ah inaan wax weyn siiyo ayaa ii qorshaysa.
Ha. De goormad wax weyn siin, wax weyn ood usoo
Waa ka walaala, shaqadii waan ku dhex jiraa, shaqadii bad bay noqotay, way sii socotaa, way waynu ceeshi.
Waxaad horta qabatay inta shaqada kaa soo gelaysa, inta aad lacagtaada intay tahay iyo inta waxaad qabanaysa, wax walba inaan ogaadaan doonaya. Anu wax aliya waxaan ka arkay marti joogjoociyo xun baad ka bilaabaysaa.
Xabiibi, xabiibi, waxba anu kaama qarsado, Ilaahay baa qalbigayga og, anu waxba kaama qarsado, daacad baan ku ahay wallahi.
Anu Ma garanayo, ma fahmin waxaan ku War waxaan ku idhi, odaygan yar adeerkaaya, odaygan yar adeerka kuwa ah, odaygan yar naga dir, ha iska socdo.
Daacad baan ku ahay. Odayga?
Odaygan adeerkaaya dee halkan yar qolkan galaa.
Odayga ma odayga maa labada cisho quraacda siisa?
De qureecdaas anu qureecu ma sheeganaye, ee odayga laftiga bes ha iska tagow.
Xagee u tegey?
Dee iska reerihiisa ha tago.
Walaal, maxaa dhibaho kugu hayaa miskiinkan yar ee habeenkiina masaajid kuwa sexdaa, qolku waa iska cille?
Haye, ma miskiinkan intuu miskiinka yahay ha inaga tago, intuu miskiinka yahay imika ha inaga tago.
Na walaal, laba cishaad quraac siisay dhibaatada.
War anu qureecaan siiyey dee, waxaa ka hadli ma qureec baad siisay af Soomaali? Anuma qureecaan siyaan ku weydiiyey.
Maxay igu qayliyin?
Haya, ma qureecaan siyaan ku weydiiyey?
Horta soo odayganu maaha
May intuu fiican yahay inaga tago af Soomaali soo ma?
Waxaad ka hadlayso odayganu ma aha, ma intaasaad dhib ka dhigatay?
Haa, odaygan intuu fiican yahay imika oo miskiinka yahay inaga tago.
Adoo dhibabka haddaba hal aan kuu sheego, waxaasu dhib ma ah, odaygana waaba iska tegiba, laakiin adigoo dhib haddaad sheegi waxyaabaha dhibabkeenu annagu qarsan haddaad og tahay. maala sheegtay dhibka yahay wuxuu yahay Maradaydii baa igu oloshay, laakiin waan qarsadaa.
Dhibkaad qarsan muxuu yahay? Hee. De maxaad qarsatay maradaada kugu oloshay?
Wallaahi Bilaahi Tallaahi, maradaydii baa igu oloshay.
Qarsatay waa maxay? Waa maxay markaa waxa marada kugu olashay?
7 sana reerkanaga iman hayay, hal dhib ah oo hooyada ay gaadhsiiso muuna ku gaadhsiin hal maalin ah dhibkii hooyada ay gaadhsiiso.
Hooyaday hadalkeega yaad leedahay nacam, hadalka yar hooyada ay tiraahdo hal maalin, hooyada hadalkay tiraahdo reerka iyagoo xitaa ma weligood bayna oranayn hooyaday ma dhibsan kartid, xumaan bayna ma tiraahdo hooyaday. Haddii xitaa cala la tiraadana tii aad dhibsanaysa maaha hooyaday. Hooyaday waxa weeye shaqadanaad qabsanaysa sababtaad ku gashay hooyaday dayadaa ka dambaysay. De ma riyaal baad haysatay aad markaad shaqada gelaysay inaad gashada hooyaday sababteeda ku gashay de.
Taas waa abaalkaanu haya.
Dee guryahaana deganteed igu qabtana aniga hadda hooyaday baa kaaga baxay, dee aniga iigu qabto marka hooyadayba inaad dhibsataba maaha.
Dhegeys horta, hadalkiioo kaaban hal aan kuu sheegaba.
Haye.
Dhibaato badan bay hooyada ani igu haysaa, ama ka qayli ama ha ka qaylin, dhibaatooyin badan bay igu haysaa.
Dhibaatada kugu haysa maxay tahay?
Halla waan kuu sheegi, maanta laga bilaabo hooyadaa gurigaa ballan ha ku timaado.
Maani hooyaday?
Haa.
Maar maani hooyaday mise qof kalaad jeedaa?
Ballan. Maye, waxaan jeedaa.
War waxaan kuu sheegaa, hooyaday ballan kuma imanaysa, kan iyadaa iskale.
Hata kolkaan saa ku leeyahay waa nacmahay, ma aha hooyada.
Haye, kuma imanaysa de hooyada ballanna ku timaada, qorshaha ku timaadada waa maxay?
Qorshe la-aan gurigaa hooyadaa ma iman karto.
Waar way imanaysaa caawa iyo berri iyo saa dambe, intaan noolayn guriga ku jira way imanaysaa hooyaday.
Waxaa habboon walaal, hooyada arrinteedii waad igala hadashay, waxaa tidhi hooyaday maad wax u samaysid. Waxaan ku yidhi qorshihii iyo baleenkii guryahaan oogu dhisi lahaa wuu soo socdaa.
Adaa waxba usii qabano, wixii soo socda aad usii rajaynaysid, haddana ballan haddaa ku timaad maba odhan kartid.
Naan hooyada ma baabuur kontoraa ma kontoraa bajaaj kontoraad wadaan, meel kasta way igaga soo horbaxaysaa, meel kasta way igaga soo horbaxaysaa, ceeb.
Adi meeshay maraysa dhanba maxaa ku mariya?
Kolkaan suuliya galisnaba ayadiyo taagan.
Aad markasta waa daaradda dhex taagan tahay, maxaa dibadda kuu soo bixiyaa?
Lama Jigjigaan lama Lama laamidii Jigjigaan jooga.
Adiga ciyaar suuqa tahay, ka waran.
Laamigii Jigjiga jooga waxaa dhan hooyada mar dambe wax kama sheegi kartid markay sodohdaa guriga joogtaa madaaradda inaad baxdaa may ahayn.
Sida kontaraadka Sodohdu inay sida bajaaj kontaraad wadda u socoto waa laga fiican yahay hadalkiiyo kulli xal.
Waryaa, mudnaan iyo sharaf bay kaa mudan tahay.
Maamulaan iyo sharafteeda aanu ogaanay, kolkay ogaataan u ogaanayna, laakiin
Waryaa, hooyada waxba ha ku soo qarqarin, sabab filinkaaga oo dhan baan ogahay dee. Markaad sabab baad ka dhiganaysaa hooyada inaad guursataad rabtaa hadde.
Naahoy.
Sabab baad raadinaysaa.
Ani dhegeyso, shalay waan kaa maqlay ereygan, darhad waan kaa maqlay, shalayna waan kaa maqlay, maantana waad iloo hortaagan tahay guur guur guur, laakiin anu guur dan kama lihiye. Halaan kuu sheego, hooyadaa gurigaa ballanka ku timaado shaqalo.
War waa iska hadlaysaa waryaa, hooyaday ballan kuma imanaysa, hore dhinaceeda ballana ku timaado na heerkaas soo gaarin inuu yidhahdo hooyadaa ballana ku timaado.
Waayahay, Cabdishukriyow, Intaan kaga gudubno, maxaa ku xiga?
Nurow. Nuura, waxaa ku xigtay horta wuu soo fariistay ninkii.
Haye.
Horta Yacko kii habaar ahaa waa loo dhameeyey, kii habaar ahaa wuu yaqaanaaba iskuulka habaar Hal xaba kama fakanayaan.
Waxba kama fakanayo.
Balaayo madow kugu soo kudabiir, balaayo caloosha kuu dhaaftay.
Kolka horta gargaraacayda maqlu toos.
Habuu toosay.
Haye.
Intuu iska soo rogo soo fadhiistay.
Waana xilli dambe habeenimo.
Saa usoo ruqaansaday buu yidhi, balaayo kugu soo kuday, xilligay soconaysa fiiriya, masku qariyo oo masku cun buu yidhi, oo mas xagga kuu raamsay oo mas xagga yeeli idama la ay ku cun barti qoora, balaayo kugu soo kuday. Gabadhii wax yar bay markaas waxay dhegeysanaysaa asaga alla waa la ishayaa moogta oo dhibcay raadinaysaa. Waxaa dhacday Nuuro, waxay tiri, waryaa xasan si hadday maqlaysa maxaa uga furi weyde? Na waa lagaa dulqaylinayaa buu yidhi, anigu waxba ma oran, ma hooyaday baa habaari karaa buu yidhi.
Naga saaxaya waay.
Waxaya waa lagaa dulqaylinayaa, seexo. Waad qarweysaa, malaha waa qarwe. Naga seexo ku leenahay. Ninkii waa isbedelay. Waa ku laabatay hurdadii bay ku laabatay, balaayo ku qaniintay, kugu soo guday, balaayo xagga ku raabsay.
Halkiisa ka sii maysa.
Bal xilligan maalin baa la arki jiray ayoo soconaysa, haddaba habeen bay ku dartay. Wow, habartii waa garaacaysa ayana. Warba hooyada waxaasaad leedahay bay tiri gabadhii. Intay garbarsaar soo qaadatay suu yidhi, anoo hooyo ka fura albaabka, nin baa sodahdiisa habaara. Dhurow, sheekada halkii ugu qosolka badnayd bay beris. Halkii aduu islaantii baa laga furay, sitri ii warrama hooy, meelahan iska marmaraye. Sitri ha hooy, maxaa dhacay?
Waa xilli, xilli.
Waa xilli hooy, waa nagu soo gala gabadhii oo albaabka taagan, hooy maxaa dhacay? Sitri ma hurideen oo hadda waad hurideen miya? Sitri ha hooy, waa seexana, waa saqbare, orada hooy, iyo meelaha lagugu dilina. Sitri ha halkaanaan kasoo baxay, haddan guriga kasoo baxay, ha meelaha iska marayey.
Bal warrama.
Bal warrama. Se tani waa yarta xirta islaantu inay tagto oo hadda ma hurideen. Nuno adiga waxay tiri ha bal iska soo xira habarta iyadoo balas balas hawsheedii ku tuuratay balas balasteedii. Waxay u socotaa mataqaanaa geerka horta maba bedesho geerka, saas u socotaa, dacas yar iyo waxbay wadataa iyo baatigii maalintii riwaayadda la bilaab, saas u socotaa, halasha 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 halasha, iyo shalmad yar iyo waxbay sidato, dhaqaaqda islaantii albaabka lasoo xirto.
Aad baad umahadsanta Cabdishukriyow. Daawadayaal, bal haatanna aynu idinku diro qeybtaasi jiifka ama hurdada ninka la yidhahdo Yacko iyo gabadhu ay guriga wada jiifaan. Yacko sariir yar buu ku jiifaa, gabadhuna dhulka Ha, dhulka ayuu furaash u yaallaa.
Haniino dhulkay jiiftaa.
Waxaa kusoo gargaraacaysa sida Cabdishukur sheegayba sodohdii ama Hani hooyadeed oo laaqiya qase.
Laaqiya qase.
Saacaddu waxay gabadhu leedahay waa 1dii iyo 2dii midkood. Marka labadii baan kasoo qaadaynaa inay tahay labadii habeennimee dambe inay tahan kasoo qaadaynaa labadii habeennimee dambe. Ruux soconaya waa ruux cajiiba. Marka bal habaarka ka dhacaya ninkii ahaa Yacko oo aad moodo in uu horey usoo karahayy maamadan sodohdiya ama dhibaato hore ay ugaga soo dhacday. Daawasho wanaagsan.
Nahani! Haniyey! Namayna cidi joogin ba xaafadda. Nahani! Haniyey!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa maxay xilligan waxa socda? Waati
Ya?
Ilaah midabkii imanka lagaa qaado.
Namayay seexato. Nahani! Haniyey!
Imanka lagaa qaad oo ilaah midabka daacun ku tiri xilligay socoto balta ma xeed qumaygaa, xeed qumaygaana seexanin, xeed qumaygaana seexanin, waa xeed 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 doonaya. War wax ma xeed qumaygaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War ruux bini aadan ah muun ahayn oo weligeed oo ruux bini aadan oo dad kaba ilaahay mina ka xishoonayn, haddaan inaga naga xishoonayn. War ruux bini aadan muun ahayn. Ilaahna idinka masku daaq, masku daaq, ilaahna idinka.
Abeesa ku cuntay oo daacun ku tiri. Ilaahna idinka si dhib yar u dhimo, Ilaahna idinka si dhib yar u dhimo. Ilaahay waran waran minallaahi meel laga soo riday un ayada uuna ku dhaca. Ilaahna idinka war maradanadii baa nagu gubatay, xilli kasta nagu soo garaa. Afka kala qaad, afka sunna. Ilaahay inta socoto sunnay noqdo maskutaa ay sunaysan ku xun, ay sunaysan ku xun, oo Ilaahna idinka libaax ku xun, libaax ku xun masgule ku taa.
Waryaada waayo, waxaad habaaraysa la hadlayso.
Maxay?
Yaad habaaraysaa qofka la hadlayso soo hooyadii maa?
Habaaraysaa?
Haa, yaad habaaraysaa.
Waad Riyoonaysaa dee waxyaan.
Maseen ku riyoonaya?
Nawaad riyoonaysaa waxyaan, waa maxay? Caadi ma lahayn.
Qofka idinka albaab garaacay mina hooyada.
Na waad qarwaysaa in naga seexaniyon, wax caadi ma lahayn. Hooyisama caay or hooyo ka fur, ma ruux caadi ahayn, ruux caadi ma lahayn. Ma wallahi na walaalo, Ilaahay baa kuu dhaariyey oo haddaad maqla aan hadlayo madhooye ka furtid, hadalkaagaaba waan ku toosay. Ruux caadi maaha matid, war hooyo ka furniyo. Ilaa ninki daacun ku tir waa meesa ku daaqday ay waalan ku cun, ma wax waalan ba, ma riti qoodha.
War waayo, waxaad habaarayso.
Hadda waa lagaa dul hadlayaa dee, aniga qabsanin, waa lagaa dul hadlayaa dee.
Maxaa laga dul hadlayaa? Qofka habaaraysa soo hooyadii maa?
Mama hooyadiisaa ku habaari kara? Ma nin sodadii habaaraad aragtay?
Maxaad lahayd hadda?
Hooyo hooyada meenahayn.
Hadda
Ma hooyadii habaaraad aragtay? Hadda maxaad lahayd? Naawar baa lagaa dul hadlayaa. Waxyaan waan lan war hooyo ka fur, caadi ma tiida. Waagii hore habeenkii bayba roonayd oyna iman jirin ee galama habeenkii bay ku dartay masku qanin. Ilaahna ininki staan baan ku idhi nawaan qarwi, adaa qarwahaye. Maxaa qarwi? Fadhigii baan ku qarwanayo, socodkii laadhawata anoo laami socday baan kaartadaan u degahayey baan yaa igu soo dhacday anoo keligay hoo socda. Iimaankay leedahay habar iimaan labu Ilaahayna baday. Xilligan maxay talow ma canshuur bay naga qaadaysaa xilligan? Waata socota iimaanka lagaga qaad.
Maaxani.
Haa hooyo.
Hooyo.
Hooyo, maxaa ku helay? Ma dhib?
Maxaa idin haay? Miyaad dhimateen?
Maya hooyo, waan jiifay. Ma dhib baa jira? Maxaa ku helay?
Maya, dhib ma jirina, waan soo aagay une.
Hooyo, xilligan maxaa ku wada? Waa xilli dambe, meelahaba lagugu diliyey.
Alle, ma xilli dambaa?
Haa hooyo, waa xilli dambe. Maxaa xilliyadan ku wada?
Wal maba moodaynine, maad hurdeenba?
Haa hooyo.
Haye.
Waa xilli dambe, waa kowdii mise waa labadiiba? Maxaa Khayr wallah.
Maxaad hayseen dee? Haye.
Hooyo, anaa ku imanay aroorihii. Xilligan waa meelaha yaan lagugu dilin orod.
Alla, xilli dambe ma moodaynine, halkanaan ka imidaye.
Alla hooyo, waa xilli dambe.
Xaafadii baan ka imide.
Haa.
Waxaan sinuun aad soo yar eegtida, bal warrama.
Waan fiicana hooyo.
Haye hooyo, iska seexa, iska seexa, aroolahan kuu iman. Haye hooyo.
Waaya Cabdishukriyo.
Aad iyo aad, Nuur.
Aad baad mahadsan tahay.
Qaybtii kalean gelaynaa, Nuur. Subaxii waagi baa baryey.